Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad ee Disembar 2023-ka. Warbixinno ayaan daawada ku wadaa. Midna waxaa qortay haweeney profesorad ah oo kasoo jeedo Falastiin. Warbixinta kaleetana waxay ku saabsanaan doontaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza iyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Ila soco fadlan ilaa dhammaadka. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta oo Arbacaha xaqiijiyey dhimashada saddex askari oo kale kadib dagaal ka dhacay waqooyiga Gaza shalay oo Salaase ahayd. Askartan ayaa lagu kala magacaabaa Yoron Eliza oo 23 ah, Italy Buto oo 20 ah iyo Efrem Jackman oo 21 ah. Qoraalkii kan ka horeeyey ayaa militariga wuxuu ku sheegay in sidoo kale ay jiraan shan askari oo kale oo taliyaal ay ku jiraan oo dhaawac ah, halka sagaal kale oo ka mid ah kuwii horey u dhaawacmayna xaaladooda ay aada u liidato. Tirada ciidanka Yuhuudda ee dhimatay tan iyo 7dii Oktoobar ayaa gaartay 498, inkastoo aan la aaminsanayn inay inkasta oo la aaminsan yahay inay aada uga badan tahay dhimashada Israel ay qiratay marka la fiiriyo khasaaraha xooggan ee kasoo gaaraya baabuurta la gubay iyo gantaalada weli ciidanka Xamaas ay ku garaacayaan qeybo ka mid ah goobaha lagu dagaalamayo iyo ilaa iyo magaalada Tel Aviv oo caasimadu ah Israel. Wararkii warbixinada soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha Gaza ka soconayo. Markanna warbixin kale, saaxiibayaal, waxaan markan doonayaa inaan idinla wadaago warbixin ay qortay haweeney profesor ah oo kasoo jeeda Falastiin balse ku nool Canada, oo la xiriira nolosha ay ku nool yihiin caruurta magaalada Gaza. Aan bilaabo. Waa xerada Jabaliya, waqooyiga Gaza. Waxa uu hin cirka qabadsiiyey wiil 11 sano jir ah oo lagu magacaabo Axmed. "Aabbe ayaan rabaa, baaba, baaba," ayuu yidhi isagoo si aad ah madaxa u wareejinayo, agagaarkiisana ka dhex fiirinayo aabbihiisa meesha uu joogo. Bannaanka xerada uu ku jiray ayuu soo aaday isagoo ciil, rajo xumo iyo welwel ay ka muuqato. "Ku aaway aabbe? Maxay kuu dileen? Maxaa dembi ah oo aad gashay?" ayuu ku dhawaaqayay wiilkaasi ama inankaas yar ee 11 sano jirka ah. Dadka halkaas ka dhowaa ayaa isku dayay inay u laabqaboojiyaan, balse wiilkaas ayaan dheg iyo indhaba u haynin hadalladooda. Taasi beddelkeedana wuxuu leeyahay: "Aabbe wuxuu ii ballan qaaday inuu ila joogayo oo uusan tegayn. Aniga waan daalay ee idhaafa." Waayahay. Dhinaca kale, meel dhowr kilomitir u jirta Jabaliya, wiil kale oo Falastiini ah oo 15 sano jir ah oo lagu magacaabo Zayn wuxuu u baroor diiqayaa aabbihiisa Samiir Cabduqa oo ahaa muuqaal duube u shaqeynaya Aljaziira. Waxaa xasuustiisa ka bixila 15-kii Disembar oo diyaarad drones ah ay duqeysay meel uu aabbihiisa ku sugnaa ama uu ka shaqeynayay. Kadib duqeyntaas, Samiir ayaa u dhintay dhiigbax maadaama wax u gargaaro u waayey muddo 5 saacadood ah markii ciidankii Israa'iil ay u diideen gawaarida gurmadka deg dega ah ee ambulasta inay gaaraan halkii ay ku dileen oo ah Khan Yunis. Zayn oo ah wiilkaa dhalay ayaa indhihiisa waxaa ka qulqulayay ilmo, halka wejigiisana ay ka muuqato murugo iyo xanuun mar kasta oo uu ka sheekeynayo saaxiibtinimadii kala dhexaysay aabbihiisa. Wuxuu mar isku dayayaa inuu isceliyo isagoo qaadayo heese uu aabbihiisa u qoray, waxaana ereyada ka mid ahaa: "Qalbigaygu wuu ku tabayaa, waxaa nafta iga jaray waayistaada, waan kuu xiisay aabba, afkaygana dhannaan ayuu dareemayaa." Hadallada Zayn iyo oohinta Axmed waxay caloosha ka soo rideen, saaxiibayaal, dad badan oo aniga aan ku jiro, qaarkooda aan waxba u qaban karin balse la murugoonayo halka ay joogaan. Waxaan iska arkay anigoo ilinta iga qubanayso, waxbana aan u tari karin markaan arkay muuqaalada carruurtaas iyo murugada ay la dariska yihiin. Aniga oo jooga Canada ayaan u adkaysan la ahay inaan ka seexdo muuqaalada naxdinta leh ee ka imaanayo Falastiin. Waxaan si isweydiinayaa wiilashaas yaryarka ah ee mustaqbalkooda ay oga ciyaareen, agoonna ay ka dhigeen ciidanka Yuhuudda ee xasuuqa ka wada Gaza, sida ay ugu nool yihiin dagaal meel uu weli ka socdo. Markaan dhammaystay muuqaalada Zayn iyo Axmed, haddana waxaan arkay fiidiyow kale Waa 12 sano jir lagu magacaabo Doniya Abu Muxsin. Waa gabar lagu dabiibayay cisbitaalka Nasiir ee ku yaala Khan Yunis. Waxay ka badbaaday weerar guri ay kaga gabanayeen duqeyn, kaas oo ay ku dhinteen waalidiinteeda iyo laba walaalaheeda ah. Iyadana mid ka mida lugaheeda ayay weyday. Mardoniya oo laga duubay muuqaal, waxaa wejigeeda laga arki karay dhoola caddayn taag daran, maadaama ay lahayd rajo ah inay sii noolaan doonto, riyooyinkeeda adduunna ay u rimoobi doonaan. Dhakhtar ayay rabtay gabadhaas inay noqoto maalin maalmaha ka mid ah. Keligii ayaa noqday hadda, waan isweynay faamilkeenna aan aadka u jeclaa, balse hadda waa inaan hor u socdaa, bay tiri. Balse ciidanka Israel, saaxiibayaal, uma oggolaanin gabadhaas inay sii noolaato. 2 maalin kadib muuqaalkaas laga duubay Dooniya ayay dileen kadib gantaalle ay ku garaaceen cisbitaalka Naasir oo lagu dabiibayay. Waxaan u naxsanahay carruurta kale ee ka badbaaday duqeymaha, balse nolosha ay geerida u dhaanto, maadaama qalbigooda uusan joogin haddii xitaa ay sii noolaan lahaayeen. Weli duqeynta ayaa ku socotaa meelaha ay joogaan. Gabadha yar oo kale ama gabarh yar oo kale oo agoon ah oo qiyaastii da ahaan la eg Dooniya oo ku sugnayd guri yar oo qaxooti ah ayaa iyadana ka sheekaysay nolosheeda. Waxay sheegtay inay weysay 70 qof oo qoyskeeda ah oo ay ku jiraan waalidiinteeda, walaalaheeda, awowayaasheeda, eedayaasheed iyo sidoo kale abtiyaasheeda. Waa haddii 70. Waxaa dagaalka ka badbaaday iyadoo iyo Kanaan oo ah walaalkeeda oo 5 sano jir ah. Iyadana waa dhaawac oo ma socon karto, waayo waxay u baahan tahay qaliin, waxayna ku rajo weyn tahay in la furo waddada Rafax si ay u hesho fursad ay ku heli karto qaliin. Waxay ka mid tahay in ka badan 55,000 oo qof oo dhaawac ah oo ama ku dhaawacmay dagaalada, kuwaas oo ay ka sii jeesteen adduunka. Hadda xadka waa in la furaa. Haddii la furi waayo, u malayn maayo inaan mar kala socon karo. Xanuun aad u daran ayaan dareemayaa. Waan u xiisay la socoshada waalidkeyga, ayay tiri gabadhan oo warbaahinta la hadashay. Sheekadan, saaxiibayaal, waxaa qortay Gadi Agi oo ah professor cilmiga siyaasadda oo ku nool magaalada ama dalka Canada, balse ka soo jeedo dhalasho ahaan Falastiin. Warbixintaas dambe ee aan idinla wadaagay iyo golow saaxib inaan intaas kusoo afmeero qeybtan kooban ee aan kula wadaagayay warbixintaas qeyraha leh oo gabadhaas ay qortay Canada ku nool, professor cilmiga siyaasadda ah, iyo warbixintii kale ee ka horreysay ee ah Israel oo qiratay maanta oo Arbacaha saddex qof oo waa saddex askari inay uga dhinteen dagaalada ka soconayo magaalada Gaza. Shalay ayaan idiin baahiyay ama saaka ayaan filaya inaan idiin baahiyey warbixintaas ku saabsan in Ciisediin Alqasam, waa garab ka mid a Xamaas, ay soo bandhigeen muuqaalo saddex ah oo muujinayo weerar ay ku beegsadeen ama ay la beegsadeen ciidamo Israa'iili ah, inkastoo weerarkaas uu shalay oo Salaase ahayd uu dhacay. Waayahay, intaan ku kulmi doonno akhbaaraad ama falanqeyn ama warbixino caadi ah, haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Magacaygu waa Liibaan Xasan, tafataraha wararka bogga YouTube-ka, TikTok-ga iyo Facebookga aan ku leenahay ee Madasha Dhacdooyinka. Intaan ku kulmi doonno akhbaaraadkan kuwooda kale, sidaas iyo nabadi.